Waxaan eegaynaa dagaal laba jeer Al-Shabaab ku dhex maray meelo ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafo, Al-Shabaab waxay ku dagaalameen deegaan la yihahdo Dabagalo Weyn oo hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana lagu soo warramayaa inay dhinteen ugu yaraan toddoba dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsan, siday sheegtay wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA. SONA waxay sababta dagaalkan ku sheegtay in Al-Shabaab damacsanaa inay baxsadaan ay hor istaageen qaar kale oo Al-Shabaaba. Sidoo kale xubno ka mid hay'adaha ammaanku waxay sheegeen in Al-Shabaab kale oo damacsanaa iyagana ay wajaheen dagaal kale kadib markii ay diideen hubkooda inay dhigaan. Wararkaasoo dhan markii laisu geeyo ee laga helo xubno ka mid hay'adaha ammaanka iyo warka ay faafisay dowladda federaalka Soomaaliya wakaaladda wararka u qaabilsan, waxay isku soo aruurayaan ama isugu imaanayaan in dagaalka hadda socda ee xiisadiisu taagan tahay, shalayna dhacay, inuu salka ku hayo dagaalamayaal Al-Shabaab oo damacsanaa inay dhanka dowladda ay galaan ay ka hor yimaadeen kuwo kale oo Al-Shabaab ka tirsan. Laakiin xogta aan annagu hayno waxay sheegaysaa inuu jiro dagaalkan ka horreeyey oo dhex maray xubno Al-Shabaab ka tirsan. Xubnahaasi waxaa kale hogaaminayey Kaba ku Tukado oo ka mid ah saraakiisha sare ee Al-Shabaab ama hogaamiyaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab. Waxa uuna yimid kadib markii dagaalamayaal Al-Shabaaba oo Kaba ku Tukado hogaaminayay ay ku dhammaadeen, qaarkoodna hubkoodii ka carareen dagaal ka dhacay deegaan la yihahdo Daarunimca iyo Gallibaax, kadibna ay u galeen dhinaca Galgaduud Al-Shabaabkii ku sugnaa iyagoo aan wax huba wadan. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab waxa uu dalbaday in la siiyo hubka Shabaabka nool ee soo laabtay ama ay meel ku sheegaan. Haddii ay keeni waayaanna, wuxuu amar ku bixiyey in la ceeriyo qaarkii soo laabtay iyagoo hub wata ee dagaalkaasi ku sugnaa ama furmahaasi dagaalka qaybta ka ahana. Wuxuu hogaamiyaha Al-Shabaab ee Galgaduud oo dalbaday in hubka laga reebo, iyagana la fasaxo. Laakiin Kaba ku Dukade oo madax u ahaa ciidamadaas ayaa diiday in la fasaxo Al-Shabaab 10 sano ka barbar dagaalamayay oo ay diyaarada duqeeyeen, dagaal ciidan wajahay, kadibna naftoodii lasoo baxsaday. Doodaas oo dheeraatay kadib, waxay labada nin ciidamadii kala hogaaminayeen ee Al-Shabaab ka tirsan ay ku dagaalameen deegaan lagu magacaabo Baraagta Sheekh Xasan Gardheere oo Galgaduud ka tirsan. Maalmihii lasoo dhaafay, Al-Shabaab waxa ay u muuqataa in dhexdoodii ay dagaalamayaan oo isku soo laabteen kadib markii ay ku jabeen dagaalkii ay kula jireen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya, iyo sidoo kale xataa diyaarada duqeeyeen xarumihii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Kaba ku Dukada oo madaxda Al-Shabaab hadda waxa uu saldhigtay isaga iyo ciidamo uu wato deegaano lagu magacaabo Budbud iyo Ceel Hareeri oo Galgaduud ka tirsan, gaar ahaan waa deegaanada ay degaan dadku isaga kasoo jeedo. Halkaas ayuu ku aruursaday ciidamo, waxaana la sheegayaa inay xiisad kala dhexeyso guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay faafisay oo ay sheegtay in Al-Shabaab dhexdoodii ay dagaalamayaan kadib markay u dulqaadan waayeen duulaanka ciidanka dowladda, rabaanna inay goostaan, qaarkoodna ay rabaan inay dowladda wadahadal la galaan. Dowladda Soomaaliya waxay qabsatay dhul badan oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa deegaanka oo bilooyinkii lasoo dhaafay dagaal kula jira Al-Shabaab waxay ka qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Gaar ahaan Al-Shabaab waxaa laga saaray gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan oo Hirshabelle hoos yimaada, meelo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddana waxaa socda abaabul kale oo Al-Shabaab looga saarayo gobolka Mudug deegaanka ay ka joogaan, gaar ahaan degmada Xarardheere. Wixii warara ee kusoo kordha xiisadda Al-Shabaab gudaheeda ka taagan iyo dhaqaaqyada ciidan oo ay wadaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe, insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.